إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم صلوا وسلموا على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى، فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل. ولست أرى السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد. وتقوى الله خير الزاد ذخرا، وعند الله للأتقى مزيد. أيها المؤمنون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isu dardaarmaynaa, waana dardaaranka ugu qiimaha badan ee Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey ummaddan iyo ummadihii horeba. Qofka muslimka ah intuu adduunyada ku nool yahay xaalado badan baa soo mara. Xaaladahaas oo mid waliba ay leedahay ictibaarkeeda iyo ku talagalkeeda, waxaana ugu qiimo badan oo dadka ugu nasiib badan qofka ugu qalbiga xasiloon uguna xaalka degan, si kasta oo axwaashiisu ay markaa isu beddesho. Waayo qofku inuu ku jiro markaa xaalad markaa degan oo warwar iyo walbahaar ka madhan waa arrin matluub ah oo sharcigu ina faray asbaabteeda in lala yimaado, si aanay qofka ugu soo degdegin cadaabta adduunyadu. Waayo adduunku waxa uu leeyahay cadaabo, qofka ka badbaada ayuunbaa ta aakhirana ka badbaada. Dhibaatooyinka adduunyada dhibta badan kuwa ugu adag waxaa ka mid ah qofka inuu ku dhaco markaa tashatut iyo qalbigiisu inuu kala firdho, xaaladiisa in la kala tuuro, wakhti kasta warwar iyo markaa waxa weeyaan walbahaar inuu ku jiro, waa ciqaab. Walihaada baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii u badnaa waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ka magan geli jiray hamiga iyo qamiga iyo murugada iyo xusniga, intaba inuu Ilaahay ka magan galay. Asbaabo fara badan ayaa keena, waxaana ugu muhiimsan qofku inuu Ilaahay ka fogaado oo qalbigiisu xuska Ilaahay uu ka go'o. Kaasaa markaa waxa weeyaan arrintaasaa ugu weyn in qofka tashatut uu ku dhaco oo maskaxdiisii iyo qalbigiisii waxa weeyaan waayo, murugaduna ay ku badato. Walihaadaba waxaa laynagu baraarujiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay arrimo door ah oo ka qayb qaadanaya qofka farxaddiisa. Qofka mu'minkaa inuu faraxsanaado ayaa la doonaya. Waxaana laynoo sheegay shaydaanku waxyaabuhu u jecel yahay inay ka mid tahay inuu qof muslima murugo geliyo oo uu murugo markaa ku beero, uu ku abuuro, oo werwer uu ku jiro mar walba.
Farxadda noocaasi waa laba qaybood, mid adduunyada ah iyo mid daarta dambe ah, waana isku xidhan yihiin, waana markaa sabab bay isu noqdaan. Waxa ugu qiimaha badan ee qofka markaa qalbigiisa uu ku dega waa Ilaahay weheshigiisa subxaanahu wa tacaala, iyo inuu Ilaahay ka ag dhowaado. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay bay qalbiyadu ku xasishaa ama ay ku xasilaan. Shay kastoo Ilaahay kuu dhoweynaya waxaad ka dheefaysaa xasilooni, deganaashiyo, warwar la-aan, farxad iyo raynrayn baad markaa ka helaysaa. Wax kastoo Ilaahay kaa fogeeyana intaa cagsigeedaad ka goosanaysaa, murugo iyo warwar iyo dhib qalbigaaga markaa waxa weeyaan gubta ayaad markaa ka qaadanaysaa. Walihaada baa Cabdillaahi ibnu Mascuud atharka alimaam Muslim uu soo saaray wuxuu leeyahay, isagoo inoo sheegaya farxadda halka laga helayo iyo markaa waxa weeyaan meelaha loogu hagaagayo, ayaa wuxuu leeyahay: man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima, qofkay farxad geliso berri Ilaahay inuu la kulmo isaga oo muslim ah oo raalli ah oo qalbigiisu uu dayib yahay oo uu wanaagsan yahay, falyuxaafid calaa haaulaa'i asalawaati xaysu yunaadaa bihin, salaadaha shanta ah ha ilaaliyo, halka laga dhawaaqayana ha ku ilaaliyo oo masjidka ah. Sida awgeed salaada faralka ah oo la dhowraa oo la ilaaliyo oo jamaacada lagu dadaalo oo masjidka loo qasdiyo la tago waa min acdami asbaabi inshiraaxi sadr, asbaabta ugu waaweyn ee qofka laabtiisa farxad gelisa weeye. Waxau leeyahay: faina Allaha sharaca linabiyikum sala allahu calayhi wasalam sunana alhudaa. Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey nebigiina dariiqooyinka hanuunka ee lagu hanuuno. Wa inahunna min sunani alhudaa, salaadahan shanta ahina waa sunantii hanuunka iyo waddadii lagu hanuunayay. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum kamaa yusallii hada almutakhalifu fii beyti lataraktum sunnata nabiyikum, walow taraktum sunnata nabiyikum ladalaltum. Waxau arkay mid gurigiisa ku tukanaya, markaasaa wuxuu yidhi: haddii aada guryihiina ku tukataan sida kan salaada ka hadhay uu gurigiisa ugu tukanayo, waxaad ka tegaysaan diintii iyo shariicadii nebigiina. Haddii aad ka tagtaan diintii Nebi Maxamedna waa lumaysaa. Aharkaas wuxuu inoo tilmaamayaa asbaabta farxadda ee ugu waaweyn waxaa ka mida salaadaha shanta. Waana tijaabin kartaa oo maalinta aada shantii salaadoodba jamac ku tukatay waad ka waxa weeyaan qalbi fiican tahay maalinta aada guriga ku tukatay ama barh ka mida aada guriga ku tukato. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay asbaabo kale oo farxadda markaa keena. Mar kasta oo qofka muslimka ah qalbigiisa farxadi ay gashana, khayr badan oo kale ayay dabada ku wadataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi aw yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Qofka ku farxa ama ay farxad gelinayso in arsaaqadana loo ballaadhiyo, tafiirtiisana loo barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waayo qaraabada xidhiidhinteeda waxaa ka dhalanaya qofka in qalbigiisii farxadi ay gasho, farxaddiina waxaa ka dhalanaya in arsaaqadiisii loo ballaadhiyo, cumrigiisii iyo tafiirtiisiina loo barakeeyo. Walihaada qaraabadoo la xidhiidhiyaa waa arrin weyn oo Ilaahayna ina faray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ku celceliyey. Sidii aada ku xidhiidhin kartaba ku xidhiidhi. Haddii aada ziyaaran karto ziyaaro, haddaad wax ku dhaanto markaa gacantaadu ha u furnaato, haddii ay xaaladdu kugu adag tahay hadalka iyo ka warhaynta hadeyni. Waxaa kale oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay asbaab kale oo iyaduna markaa arrintaa ka qeyb qaadanaysa. Xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Abi Quraad waxau leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam: man sarahu an yuxiba Allaha warasuulahu aw yuxibuhu Allahu warasuuluh Falyusadiq xadiidahu idaa xaddath, walyu'addi amaanatahu idaa tumin, walyuxsin jiwaara man jaawarah. Qofkay farxad gelisay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaado, amaba Ilaahay iyo rasuulkiisu isaga ay jeclaadaan, run ha ka sheego warkiisa markuu sheekeeyo, ammaanadiisana ha guto ama ammaanada ha guto marka la aamino, hana wanaajiyo jaarnimada ciddii uu la jaaray. Saddexdaa arrimood ee xadiidku uu markaa inoo sheegaya waa min asbaabi asacaada, waxyaabaha qofka qalbigiisu ku nasto ee warwarku uu kaga hadha ayay ka mid tahay. Warka oo run laga sheego oo beenta layska dhowro, ammaanadoo la ilaaliyo oo sideeda loo guto, jaarka oo waxa weeyaan loo samafalo oo la ilaaliyo. Saddexdaasina waa min asbaabi asacaadati waasuruur ayay markaa ka mid yihiin. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay qofka mu'minka ah calaamadaha lagu garta inay ka mid tahay wanaaggu sameeyo inuu ku farxo, qalbigiisu uu markaa raynrayn dareemo. Waxau leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man sarathu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Qofka wanaaggu sameeya uu farxad geliyo, xumaanta ka dhacdaana ay warwar geliso ee ka xumaada, kaasaa mu'min abuu leeyahy Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa laynagu baraarujinaya la qabsiga lala qabsado ficilka la samaynayo ama falka aada samaynayso inaad iskala qabsato dhibaatada ay leedahay. La qabsi looma baahna. Haddii markaa shayga aada iskala qabsato, wanaagna ku farxad gelin maayo, xumaanna ka warwari maysid. Wanaaggii iyo cibaadadii waxay kuu noqonaysaa uun wax markaa noloshaadii ka mid ahoo samaynteedu waxba kugu soo kordhin mayso. Si aanay taasi u dhicin, waa inaad dareento qiimaha ay leedahay Ilaahay inuu ku waafajiyo camal wanaagsan inaad samayso. Isla camalkaa dabeetana waa inuu ku farxad geliyo oo sacaado aad ka hesho. Haddii cibaadadii aada samaynaysay farxad aad ka dhexli weydo, waxbaa ka siiya cibaadadaadu sax ma ah. Waa in noloshaada ay saamayso oo aada waxa weeyaan ka goosato raynrayn iyo markaa farxad. Sidoo kale haddii xumaanta aada samayso aada ka warwari weydo, iyadana nifaaq bay sheegaysaa ama waxa weeyaan iimaankaagii dhaawac markaa ku jira. Walihaada baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu baraarujinayaa qofka mu'minka ahi inuu yahay ka wanaaggu sameeyana ku farxa, xumaantuu sameeyana ka xumaada oo waxa weeyaan ka naxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo mowduuca ku saabsan waxa uu leeyahay: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab falyukthir adducaa'a fi alrakhaa. Qofkay farxad geliso inuu Ilaahay ajiibo dacwadiisa iyo ducadiisa marka dhibaato ay ku timaado ee xaaladdu ay ku adkaato, qofkii doonaya in ducadiisa la ajiibo ha farabadiyo ducada markuu barwaaqaysan yahay, dhib aanu ku jirin. Marka aanu dhibaataysnayn ducada ha farabadsado. Taasa waxay keenaysaa markay dhibaata ku timaadana baryada Ilaahay uu baryo in markale laga aqbalo. Wuxuu inoo sheegayaa markaa xadiidku ducadu inay ka mid tahay asbaabta markaa farxadda abuurta ee qofku waxa weeyaan qalbigiisu uu ku nasto. Wixii kaa xunbay inaad Ilaahay u bandhigto, Ilaahay aada ka barido, waxaad ka helaysaa suruur iyo farxad baad ka helaysaa. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu inoo tilmaamaya: man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaama falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Qofkay farxad geliso Ilaahay inuu ka badbaadiyo dhibaatooyinka badan ee maalinta qiyaame, falyunafis can mucsirin, ha u kaadiyo qof deymaysan oo aan waxba hayn, amaba ha ka dhaafo, ayuu leeyahay nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkan waa xadiid markaa cadiim ah oo aada u qiimo badan, una baahan dhaqangelin iyo in markaa loo fiirsado oo qof waliba uu markaa waxa weeyaan noloshiisa ku darsado. Waxau inoo tilmaamayaa xadiidku qofka muslimka ah ee deyn uu ku maqan yahay ee aan waxba hayn inaad u kaadiso adoo deynkii kule oo aad ka sugtay intuu wax soo helayo, aanad dhibin oo aanad qaanabin oo aanad weydiinin weydiin uu dhibsanayo, amaba inaadad waxa weeyaan kaba dhaafto oo aada saamaxdo. Waa asbaabta farxadda adduunya aakhira labadaba markaa keenta. Waxaa kaloo aad ka helaysaa Ilaahay jalla wacalaa kurabu yowmi alqiyaama inuu kaa badbaadiyo dhibaatooyinka maalinta qiyaame faraha badan oo aan la soo koobi karahayn lana sawiran karayn culayska waxa weeyaan ay leeyihiin, oo ka bilaabma qabriga ilaa maalinta Ilaahay uu dadka soo saarayo, maalin dherarkeedu 50,000 oo sano uu ka dhigan yahay, oo la taagnaanayo bacad iyo bannaan, meel waxa weeyaan geed la hadhsadana aan lahayn, aqal la galana aan lahayn, dhib kaloo fara badanna ay dheer tahay, layskashifayo oo markaa acmaashii lasoo bandhigayo, qof waliba wuxuu kasbaday laga xisaabinayo, ciddii uu dulmiyey ama uu wax u geystay ay waxa weeyaan dhinaca haysato. Maalintaasaa Ilaahay dhibaatooyinka oo dhan uu ka badbaadiya. Waa qofkii deynka ka sugay kii aan wax haysan amaba ka dhaafay. Ilaahay baana jalla wacalaa waajibiyey oo Qur-aanka inoogu tilmaamay: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddaanu waxba haysan inaad sugtaa kugu waajiba. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamaya xadiid isla mowduuca ka hadlaya: man sarahu an yudilahu allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh falyuyasir calaa mucsirin aw liyadac canhu. Qofkay farxad geliso inuu Ilaahay hadhkiisa u hadheeyo maalin hadh kale aanu jirin, oo bacadkii laga soo xareeyo oo Ilaahay hadhkiisa loo hadheeyo, Ilaahay uu soo dhoweeyo, kii taa doonayaa qof deymaysan ha u fududeeyo ama ha ka dhaafo, ha u fududeeyo, ha ka sugo, amaba deynkii ha ka dhaafo. Mowduuca noocaas ah waa mowduuc u baahan in badan in markaa waxa weeyaan la fahmo, waayo qofka muslimka ah waxaa deyn u geeyaa waa baahi. Haddaanu ibtilaysnayn oo qof markaa ku ibtilaysan xoolaha dadka haddii aanu ahayn, waxaa deynka u geynayaa baahi weeye. Baahidii deynka u geysay intay haysana qofka muslimka ahi in la dhibo ma mudna. Sidaa awgeed ayaa markaa axaadiis aada u badan ayaa waxay ku soo aroortay qiimaha uu leeyahay qofka qof muslima oo deyn uu ku leeyahay ka dhaafa amaba ka suga. Waxau rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kale uu ku tilmaamaya oo kaa hore la macnaa: man nafasa can gariimihi aw maxaa canhu kaana fii dilli alcarshi yowma alqiyaama. Qofka u fududeeya kii uu deynka ku lahaa oo ka suga ama ka masaxa oo ka dhaafo oo ka tirtira deyntii ku qornayd, kaana fii dilli alcarshi yowma alqiyaama, kaasi wuxuu hadhsanayaa hadhka carshiga maalinta qiyaame Ilaahay jala wacalaa, hadhka waxa weeyaan carshigiisa. Waxaa kaloo nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay xadiidka alimaam Muslim uu soo saaray: man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaama falyunafis can mucsirin aw liyadac canhu. Kii markaa waxa weeyaan ay farxad geliso Ilaahay inuu ka badbaadiyo Dhibaatooyinka maalinta qiyaame ha u fududeeyo, ha ka sugo mid deymaysan ama ha ka dhaafo. Waa xadiid la macnaa axaadiista aynu soo maraynay. Xadiidka kale alimaam Albukhaari uu soo saaray, nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahy: raxima allahu rajulan samxan idaa baac, samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto nin markaa waxa weeyaan dabacsan markuu wax iibsanayo iyo markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo iyo markuu deyn ka qaadanayo cid uu ku lahaa ee uu deyn ka doonayo. Nin dabacsan oo marna aan qallafsanayn oo aan ku ad adkayn cidda markaa mucaamaladu ay dhex marayso, kaa Ilaahay ha u naxariisto. Xadiidka alimaam Axmed uu soo saarayna wuxuu tilmaamayaa Buraydata bnu Lxuseyn wuxuu leeyahy: waxaan maqlay nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo leh: man andara mucsiran falahu bikulli yowmin sadaqa qabla an yaxila addayn. Qofka u kaadiye ee ka suga mid aan wax haysan oo deymaysan, maalin kasta oo uu sugayo sadaqa ayay u tahay intaan la gaadhin waqtigii deynku uu ku mudaysnaa. Faidaa xalla addaynu faandarahu falahu bikulli yowmin midlayhi sadaqa. Haddii waktigii deynku uu yimaado oo waktigii la gaadho lagu ballansanaa oo uu ka sugo oo aanu dhibin, maalin kasta waxaa u sugnaanaya lacagtaa deynka ugu maqan labanlaabkeed oo sadaqa ah baa maalin kasta u qormaysa. Lacagtaa deynka ugu maqan labanlaabkeed oo sadaqa ah. Waxaa laga yaabaa innagu in badan inaynu aragno mucaamalada adduunyo ee dadka markaa aan muslimiinta ahayn ay ku dhaqmaan, kuwo muslimiinta ka midna ay markaa kaga daydaan. Haddii aada meel lacag ka qaadato oo lacagtii aada bangiga ka qaadatay waqtigeedii aada gaadho oo aada soo bixin weydo, dulsaar baa ku koraya, faa-iday markaa bangiga uu kaa qaadanaya. 100kii doolar maalintaad la habsaantaba boqolkiiba intaasaa ku fuulaysa. Waxaa markaa laga yaabaa qofkii isagoo deynkii uu liqay oo aan muuqanba in markaa la qabsado oo xaaladdu ay kaga sii adkaato. Waa dhaqanka dadka muslimiinta ahi ay markaa ku kadsoomeen ee gaalada markaa laga raacay bangiyada qaar ay ku dhaqmaan weeye. Taa markaa cagsigeeda, qofka muslimka ah ee fahamsan waxa isaga markaa uu ka helayaa in waxa weeyaan dheeftiisii aakhiro ay u korto oo deynkan uu bixiyey ee uu u kaadiyey ee uu sugay in miisaankiisa aakhiro maalin walba ay ugu biirto. Marka haddii waqtigiisii ay gaadho oo uu u kaadiyo, waxa uu helayaa maalin kasta deynkaa ka maqan labalaabkii inuu sadaqaystay ayuu ka dhigan yahay. Xadiidka saxiixeynka ku sugan, Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay, rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam yidhi: kaana rajulun yudaayinu nnaas, ninbaa dadka wax amaahin jiray. Markaasuu ku odhan jiray inamadiisa: idaa atayta mucsiran fatajaawaz canhu lacala allaha yatajaawazu canna. Dadkaynu wax siinay haddii aada aragta mid aan markaa waxba haysan, ka dhaaf, Ilaahay baa waxa weeyaan mudan innagana inuu markaa inoo dhaafo dembiyadeena. Falaqiya allaha fatajaawaza canhu, Ilaahay buu la kulmay markuu dhintay, markaasuu Ilaahayna dembiyadiisii dhaafay. Waxaa la mid a xadiidka kale, Xudayfa radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay: talaqat almalaa'ikatu ruuxa rajulin. Nebigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, malaa'igtii baa la kulantay ama guddoontay ruuxda nin markaa ummadihii idinka horreeyey ka mid a. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: acamilta min alkhayri shay-an, wax wanaaga ma samaysay? Markaasuu yidhi: maya. Markaasay yidhaahdeen: tadaka, bal xasuuso inuu wax wanaag aada samaysay. Markaasuu yidhi: kuntu udaayinu nnaasa fa aamuru fityaani an yundiru almucsira wayatajawazu can ilmuusir. Waxa uu yidhi: dadkan deymin waxa weeyaan deymin jiray xoolo, markaasaan fari jiray markaa waxa weeyaan shaqaalahayga ama inamadayda Inay u kaadiyaan ka mucsirka ah ee aan waxba haysan oo ay sugaan inta uu wax helayo amaba ay ka dhaafaan. Faqaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa malaa'igtii ku yidhi: tajawazuu canhu, isagana dhaafa wixii khalade uu galay. Markaa dayn uu markaa dhaafay baa wuxuu ku helay Ilaahay dembigiisa oo dhan inuu dhaafo. Waxaa kaloo alimaam Muslim isagana markaa uu soo wariyey riwaayo kale: utiya Allahu bicabdin min cibaadi, Ilaahay baa loo keenay addoon addoommadiisa ka mida oo aataahu Allahu maalan, Ilaahay uu xoolo siiyey. Addoon Ilaahay uu xoolo siiyey ayaa Ilaahay loo keenay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: maada camilta fi dunyaa? Adduunyadii intaad joogtay maxaad soo kasbatay oo aada soo shaqaysatay? Qaala: walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Maalintaana Ilaahay war lagama qarin karo, waxba lama qarin karo maalintaa. Waxa uu yidhi Ilaahay jala wacalaa isagoo la hadlaya: aataytanii maalaka fakuntu ubaayicu nnaas. Ilaahayow, maalkaagibaad isiisay, xoolaad isiisay, dadka mucaamala ayna dhex mari jirtay. Wa kaana min khuluqi aljawaazu, dhaqanka aan ku dhaqmo waxaa ka mid ahayd inaan dhaafo wax badan. Waxaan dhaafi jiray ka mucsirka ah ee aan waxba haysan, waan ka dhaafi jiray markaa deynka ama waan ka sugi jiray. Faqaala Allahu caza wajal: ana axaqu bidaa mink, tajaawazuu can cabdi. Anaa kaa mudan oo kaaga xaq le baa Ilaahay uu yidhi inaan dhaafo khalad markaa layga galay. Addoonkan markaa waxa weeyaan u dhaafa gafafkiisii baa Ilaahay uu yidhi. Axaadiistaa kooban iyo kuwo kaloo tiro badan oo aynaan sheeginba waxay ka hadlayaan qofka muslimka ah dhaqamadiisa markaa farxad gelinaya adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid ah ciddii deyni ay kaga maqan tahay ee aan iska bixin karayn inuu ka sugo amaba uu ka dhaafo. Maalinta aada sidaa yeesho waxaad ka dhaxlaysaa farxad adduunye iyo mid aakhiro intaan la gaadhinba maxsharka, iyo inaad hadhka Ilaahay hadhsato, iyo in dhibaatooyinka qiyaamo lagaa badbaadiyo, iyo inaad aakhiro markay dadku warwarayaan adigu aanad warwarin. Halkaaba intaan la gaadhin adduunka dhexdiisaad ku raysanaysaa, Ilaahayna jalla wacalaa kuugu barakaynayaa wixii kuu hadhay, qalbigaaguna naxariis iyo waxa weeyaan farxad uu ku dareemaya. Marka acmaasha noocaasa waa tilmaamo ee ugu caawin kara in qofka muslimka ahi uu ku dadaalo wixii qalbigiisa farxad gelinaya, si uu adduunyadan ugu noolaado nolol fiican, aakhirana mid kasii wanaagsan uu markaa u hiigsado. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.